Lafta Gareen keliya virus kumahan Koonfur Galbeed, bal Soomaali oo virus ku yahay. Dowladnimadaaduu diidan yahay, wuxuu diidan yahay nidaamka aad damacsan tahay iyo sharciga aad dalkaad ku maamulayso diidan yahay. Xilligii waxaa la jooga markaa gacan qaadi lahayd nimanka. Hadduu caqli ku dambeeyo oo golaha wakiilada ah, waxaa leenahay ninkan waa idin sarfanaa, madaxiina inuu sarfadoo rabaa mar labaad. Haddana qofka mu'minkana laba mar halgood lagama qaniino. Hore idin qaniinay, mar labaad idin qaniinana doqonnimadiina waa. Riwaayaddii shalay ka dhacday Baydhabo, waxaan is dhahay horta cinwaan u bixi, ciwaankee ku habboon. Riwaayad waxay ahayd oo kaartalaan, kaarteed xitaa lan soo dhejin. Aniga magaca ku habboon oo isoo baxay, ciwaanka ku habboon loo bixi karo, waxay noqotay kufsi dowladeed, bahdil dowladeed. Dadka falsafadda waxay dhahaan beenta qofka markuu isku celceliyaan run iyaga umaleynaa kuwii beenta sheegaya. Tusaale, qiso waxaa jirto Fircoon iyo Haamaan dhex martay. Labadaa inta joogtana waa ku keeni doonaa oo Baydhabo joogaan. Fircoon marka wuxuu dhihi jiray mogta ilaahinimina heer wuxuu gaaray ilaahinimo inuu sheegto awooddiis, macnaa kibir meeshuu ka gaar. Marka wuxuu leeyahay xayawaanaadaan abuuraa, waxaan sameeyaa, wax walbuu sheeganaya. Maamo maskiinaa maqashay, markaasay dhahdaan dhowr neef in lay abuuraa rabaa ee Haamaanow Fircoon iga gaarsiiye. Fircoon geel abuurisa ku mashquulsan yahay, bal dhowrkaa neef qaadoo dhahay. Marka asaa ka xaliyay mogta uu camiri jiray. Kadib dhibcihiinuu qaatuu rabaa, wuxuu u imaaday Fircoonkii. Inaad mashquulsan tahay waa dareensanahay, geel inaad ku mashquulsan tahay. Maamadu wax rabtay marka arigiina anaa sii xaliyay waay. Wallahi runtaa waa dha geela weli madaxiisa igu darnaa oo dha abuurista dhibkan ka maray. Marka odaygan sharci darada ku jooga Baydhabo, meeshan ay u joogaan golo wakiilo, bil wax ka yar u harsan muddo mandatekooda, guddoomiye baarlamaan lahayn, oday kale uu camira u fadhiya isagana kusim ahaane, waxay meeshaas kaga sheekeynayaan huhaah iyo been. Waa Koonfur Galbeed amni ahaan hore u soo dilay, dad ahaan hore u soo dilay, dulmi qibmadii ugu dambeysayoo ka gaaray, dadkii wuu bahdilay. Intaas reer shacabka reer Koonfur Galbeed dowlad jeceelkaas iyo system ay jecel yihiin kala dambeyntaasay ku sabrayeen, laakiin isagu wuxuu u maleeyey wuu kibray. Marka waa sheekadii Maxamed Gaandigii oo Hindi uu sheegaya, waa qofki inuu kibro waxaa keenaya shacabka, dadka ku hareereysanaa keenaya. Heer wuxuu gaaray inuu isla heysiiyo dadkaba, inuu leeyahay isgaarsiiyo. Waxa ugu dambeeyo maanta ku tumanaya markaan leeyahay kufsi dowladeeda ka dhacay waa dukumiintigii la rabay dadka in ay ku kala dambeyn, dukumiintigii kala dambeynta ka shaqeynaya. Dadkii hore ka hadlay, dastuurka waa dukumiinti sharci iyo heshiis sharci, waa wax sharci ku imaanaya, sharci la isku dhaqaayo, sharcina lagu kala maamulayo dadka. Waa ma yahay horta qofka ka shaqeynaya hadda qof sharciyeysan? Su'aal. Waxaa la sameynaya ma yihin wax sharciyeysan? Mana la rabaa inuu sharciga shaqeeyo? Xildhibaanadan uu leeyahay maanta waan isticmaalaa waa kuwii markii ay ka hadleen danta deegaankoodii dhib jiro saddex xildhibaan u racdiyey, racdeey macnaa xilka ka qaaday, 10 iyo dhowrna oo xalaala u hadlay, qaarkood inta noola fadhiyaanna oo xuquuqdooda ka goostay. Isla iyaga kuwa uu jooga u nacamleynayo hadda si la jooga xataa oo dhowrka madax ahna xuquuq aysan ku haysaninoo asila u nacamleynayo, cabsi iyo waxay kula joogaan aanan garanayn, cabsi ay ku jiraan. Meesha sar sharci kama jiro, waxaa ka jiro dowlad xumo, nidaam xumo, fasahaad. Waxaa keliya lagu wajahi karana waxay tahay in ninkaas lagu jihaado, xal kale ma jiro, in xaqa la tusiyo, si dhab ah loola dagaalamo. Fariinta raba inaan kusoo gabagabeeyo waxay ku wajahan tahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, aqoon kuguma yara, khibrad kuguma yara, diaspora matid loo kalaa tahay, dalkaanaa joogtay, madaxweyne hore u soo taliyaa tahay, 5 sano madax jooga heedo banaankaa jooga, mucaarad taa, wixii dhibca oo ka halaawaya arkaysa dowladdii hore. Ilaahay fursad wuxuu kuu siiyey mar labaad inaad soo laabato. Waa ognahay waxaa rabtaa inaad legacy ka tagto, sharcina ka tagtaan rabnaa, niyad wanaag inuu kugu jiraan ognahay, dastuuraad ka shaqaynaysaa. Laakiin madaxweyne, waxaa keliya rabnaa ku ifiin waxay tahay aweeso lama korsado. Waa nimankaad korsatay hadda uu Lafta Gareen number one ka yahay, waa kuwa raba hadda dibkoodiina isku dilaan. Jibisada waxaa lahaa marka u dambeysa iyadaa isdisho.
Waa nimankan hadda sumeynaya sharciga, waa nimankan hadda sumeynaya dowladnimada, waa nimankan hadda diidan dowladnimadana bahdilaya. Reer rafta Lafta Gareen keliya virus kumahan Koonfur Galbeed, bal Soomaali oo virus ku yahay. Dowladnimadaaduu diidan yahay, wuxuu diidan yahay nidaamka aad damacsan tahay iyo sharciga aad dalkaad ku maamulayso diidan yahay. Xilligii waxaa la jooga markaa gacan qaadi lahayd inta uu soo mujaamaleeday oo soo mujaamaleeday. The time hadda waxa waaye marka in la dhaqaaqo waa Qadaafiya markii saacadda ku imaato dhahay daqad saacat alcamal, xilligii shaqada hadday bilaabato marka waa isku imaatay. Waxaan kusoo gabagabeynaa marka neefka markii la qalo war raftaa, marka dambena way qurbaxaa, awoodda ugu dambaysa isticmaala. Lafta Gareen la rafrafasho ku jiraa, simple nin rafrafanaa waaye, rabo golahan wakiiladiina madaxooda sarfado, dhowr shilin oo ku helo, kadibna ugu baxo. Shalay markii heshiiskii la saxiixaya 23gii xataa ma kala tashan xildhibaanada awoodooda, kulli wax walba la qaadaya waa ugu baxay. Haddana marka hore waa la soo baxad loo isticmaalaa. Nimanka hadduu caqli ku dambeeyo oo golaha wakiilada ah, waxaa leenahay ninkan waa idin sarfanaa, madaxiin inuu sarfadoo rabaa mar labaad. Haddana qofka mu'minkana laba mar halgood lagama qaniino. Hore idin qaniinay, mar labaad idin qaniinana doqonnimadiina waa idinka eedan nii saarina. Marka waxa waaye xaqa iyo baatilka hadda isku dhaca, markaas xaqa guulaysto. Faama azabadu fayadhabu jufaan wa ama maa yanfacu nnaasa fayamkuthu fi lardi. Daad xoorku wuu baaba'a, wixii dadka anfacaya magaalada ku haraya. Lafta Gareen wuu tagaa, shacabka iyo reer Koonfur Galbeed noolaanaya, xaqaana shaqay doono, guushana wuxuu lahaa doono inta xaqa ku taagan. Sal Allahu mubaarak.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.